Shaarkiisii surwaalkiisii lagu celiyaa kowdhe tahayniyo telefoonkan aan iminka live kaga jiray igu jiraan, telefoonka igu xidhiidhsan yahay oo waa kasoo wada wareegay moogta iminkaan ka egeegayna wax.
Maya, maya, maya.
Waxaan u baahnaayo may samayn lahayn.
Aniga laftirkaygu hadhow baan gudbinaya, may fahante?
May qolo aan ogahayna email baan u diri doonaa hadduu Ilaahay dhaho.
Ah, maya, markuu waagu baryaan aniga laftirkaygu gudbinaya, adiguna dhinacaa ka gudbi. Waxaan wax loo dul qaadan kara maaha, may fahante?
Ha, wallaahi.
Iyadoo sheelad xidhan ayaan hayaa. Waan aragnay.
Waan aragnay. Walaal, waan aragnay, waan aragnay.
Iyadoo sheelad Ah, may fahante? Marka haddii ayna daawanayaan inamada editorska ahaa laftirkoodu in ha riixaan arrinkaa, riixa, anaguna waa ka hadlayna.
Waa mayl arrin foosta ma ahaye, waa arrin rune. Wixii runa waa dadkeena.
Sheega oo haddii aan Muuqaalo ka sameeyo, u diiday bulshadeena xumaanta.
Eeg, bulshadu dhegeyso, hal mid baa kuu sheegaya. Saamaynta ay ku keeni kartaa qofka ibni aadanka ah oo sidaa isku bedela, gabadha oo nin isku bedesha amba ninka oo gabadh isku bedela, waxyaabaha dhaca waxaa ka mida in la halaago. Waluudan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxisha, soo maheen aayaddii qur-aanka ahayd?
Waa halaagaaba, halaagu waaba steepka u dambeeye.
Wallaahi waa halaag.
Eeg, eeg, sug.
Ayaga halaag marka ka bilaabantay iyada laftirkeedii, xataa haddii ay maanta qarsato oo dadka waalidkeed maanta faamiligeedii mayna kama warhayaan, ma cid baa odhanaysaa? Inimadoodii way ka warhayaan, ilmaadeeradeed way ka warhayaan, hooyadeed way ka warhaysaa. Haddii la dhahdo xataa hooyadeed way dhimatay, habaradeed baa ka warhaysa. Maalintay aragta tallaabada xunay qaadayso, dee inay ciidamada u tagtay tirahdo, "Waa nin anu qofkan ma hayn karaye, kaalayo u sameeya meel dhaqan celina," dee ayaa muhiima. Laakiin arrintani, Suldaanow, arrin la eegi karaya maaha.
Waa maye, maye, wax la eegan karo maaha, may fahanta? Waa ta kale.
Maya, dad baa hadday doonaan hadhow tolo koodhan doona, reernimaa loo jeeda iyo reer hebel baa loo jeedaa, soo
Maxaa inaga reer hebel laga gala? Anagu hablaha inagaan u baqayna.
Waan garanayaa, laakiin hadhow tolo dad baa odhan kara baan kuuri, eeg.
War anaga waxba, war anagu bulshada reer Somaliland baanu baqaynaa, hablaha iyagaan u baqaynaa.
Anagu shacabkeenaas baan u baqaynaa.
Dadkaasaanu ilaalinaynaa aanu haddii Alla ku idba ayaanu ka dhalanay. Xumaha intaa leeg in laga aamusaano ma qurux badna, waa in laga hortagaa.
Hablahan habluhu ma guri bay karaystaan imika? Way ka baxeen miya? Reeri bay ka tagaan miya?
De anu ma garanayo.
Maxaa isbedelay dee?
De inan weynoo caruur lahoo haddii Alla kumida reer soo martay oo qof muddo kaloo de ishayn karaysa, aqal way karaysan kartaa, laakiinse inan yaroo guri karaysa waa waxaas ma garanayo taan waan.
Hooyadayoo gurigoodii magaalada Hargeysa xaafadeeda ku yaallo.
Maygo waan waxaas macquul ma.
May taasi gaas ma qaadan karna, laakiin muuqaalka kusoo darana hadday jirto.
Maanaan arag, maanaan arag.
Taa ma hayno niyow.
De real estate-yadaa loo gudbinayaa inanta iyadoon xaas ahayn guri karaysanaysa waa maxay?
Ya.
Laakiin imika way jiraan. Anigu waxaan joogaa magaalada Berbera, hablo badan oo haddii Alla ku magaalooyin kale kasoo shaqo tegay baa jira. Oo dahab dee teams bay guryaha ku karaystaan, iyagoo saddexa iyagoo afara bay daaqal karaysanayaan.
Ha, taas waa taas waa
Waa team, waa hablo shaqaysta, waa normal, waa caadi.
Hada waxbaa keen dan baa keen.
Laakiinse inan aan shaqaysan, reerkooduna magaalada degan yihiin, lana qabin, sababta guriga ku karaysanaysaa wax hadday doonaysa aqal ay degto iyadu leedahay maysan. Ceeb weeye waxaas. Ha, may arrinkaasoo kale ma wax waa dhaqan kale, waa dhaqanadii kale Soomaalida kale haddii Alla ku idmaayo dee ka dhex socday baa raba inuu ina soo galo. Marka waynu ka hortegaynaa. Dadkeenu dad foojigan, dad xumaha diida, dad aan haddii Alla ku idmaayo waxyaalahaasi aanay dee kusoo dhex bahalaysman bay ahayd. Iminkana sidii un baynu uga hortegaynaa, waynu sheegaynaa, waan iska stop garaynaynaa, waa la qabanayaa, shafkaa dhulka loo dhigayaa. Wallaahi waa arki doontaan insha Allah, iyadoo dirac xidhan haddaanu idin tusi weyno na tortuura. Inan 24/7 intay shaadhi surwaal soo xidhato, ay koor soo suul gashato, suul soo gashato, saacad soo xidhato, haddii Alla ku idmaa halkan fargalla kusoo gurato, okiyaalo soo xidhato, filter gara soo saarato, hablaa u miliqsanaysa. Maxay u lugoynaysaa hablaa?
Arrin maaha tee, waa in la qabtaa, waa in diraceedii loo xidhaa. Layahdo walaal, adigu diracan baad leedahay, foodada yarna hawoowo wakaa sidaasaa inan ku tahay. Lafahaagana wuxuu cun wixii tegaa soo noqdaan. Armuud ka bax. Dowladdu way og tahay. Armuudka ka baxnayo. Qofka ula hadlaya waa qofkan arda muud baad ku jirtaa.
Ha, waxaan ku yidhi adaan kula hadlayay inaan mud ku jirays baan mooday inay dhegeyso. Way soo gashaa kula, wayna daawanaysaa iminka.
Soo ma joogto?
Ha.
Walaalay, hawshaadaanu ku jirnaa imika, waadna aragtaa, waanaanu gudbinaynaa. Markuu waagu baryo waa lagu imanayaa. Way noqon weyday sida habluhu dhaqmaan u dhaqan. Haddii kale arrinkan qandaraaskan adaaba soo qaatay oo wata.
De haa, de qandaraas weeyaan.
Waxaa jira qaar aan miidiyaha joogin oo kula mida, waana lagu baaraya, waanad sheegaysaa. Wallaah run baan kuu sheegaynaa anagu, ama nagu nac ama nagu ceebso. Waxaasi wax wanaagsan maaha. Bulshada oo la fasahaadiya waa dembi weyn. Haddii la eego sharci ahaana waa dembi weyn, haddii xagga Ilaahay la eegana saacaddan aad shaari surwaalka xidhan tahay ciqaab baa kugu socota ilaahiyana, because anigu ma xidhan karo maryo dumar, diintu way iga xaaraantimaysay. Dad islaama baynu nahay. Ninkuna waa inuu ninnimadiisa ku ekaadaa, qofka dumarina waa inay gabadhnimadeeda ku egaataa. Labadaa wixii ka soo dhex galaa wax wanaagsan maaha, waana nacdal, ciqaab baana ku socdaa. Marka intaanan hawshaada gelin waa kula dhiilgaran karnaa wax, waad nala soo hadli kartaa aniga iyo Cabdisalaamba, si walaalnimo leh oo xurmad leh oo wanaagsan oo sharaf ku dheehanta baynu wada hadlaynaa, waxa waynu dhammayn karnaa. Laakiinse haddaad ku adkaysato inaad dhaqankaa xun sii wado, anaguna baaqayaga meel fog baa gaarsiinaynaa wixii itaalkayaga.
Suldaano, Suldaano.
Waa sheegin.
Baa kuu sheegaya. Arrimahan waa arrimo foostooyina oo Xalane laga maalgeliyo. Dadka qaar baana anugu dee horta wax badan baan ka ogahay meesha, ma garan.
Waan gartay. Haye.
Waxyaabaha kow bay ka tahay arrin.
Waan gartay.
Sababtoo ah sidee aynu dadka kooliyow kooliyow dumarka shaarkii surwaalka xidhay maxaad kooliyow kooli mu arkay talow.
Inoo wad sheekada.
Eeg, ninkuna inuu ninnimadiisa ahaado oo uu nin raga ahaado. War waxaa ku yidhi.
Inaan waa ku salaamay.
War waa kaa qaaday, maxaad heshaa?
Alxamdulilah wallah, war Suldaan adnaad baa ku salaamay.
Waraawow, waraawow, waa ku salaamaya, soo dhow.
Wallahi.
War waxaa ku yidhi kooliyow, sheekooyinkan magaaladii ka dillaacay iyo dadkan mashaariicda Xalane laga soo siinaya maxaa haya?
Maxaa dhacay niyo?
Yaa.
Geeridii nebiga wadda anigu ma ogiyo.
Haa, me raallihow, raallihow.
Maxaa dhacay?
Waxa weyn baa dhacay niyow, waa arrin aad iyo aad u foolxuna oo anigu caawin buu dee Suldaani tusay, anigu hore umaan ogeyn. Niyow, dumar sidii ragga u soconaya oo waddadii dumarka ragga haya.
Dee sawin adag baa la galay.
Daban adag baa la galay wallaahi.
Dee shaqadaas waa shaqadii Suldaan. Suldaan intaan ka dhameede.
Maya awow, waan haddii Alla ku idmaayo.
Waynu wada dhamaynayna Suldaano keliya maahe.
Maryahoodii baa lagu celinaya. Wuxuudii bay xiranayaan, waynu wada wadaynaa laakiin.
Intaa naga dhameeya, intaa naga dhameeya ilaa bisha lixaad kowdeeda anigu fasax baan ku jiraa.
Waa dhanta awow, waa dhanta.
Fasaxa fasax lamida waan gelayaanbe.
Waa dhanta, soo kala adkaada insha Allah. Mid samee Cabsalaam.
Masha Allah. Waar Cabsaan, ma waxbaad ku fashay? Adiga la fasax baan gelaya.
Haye, waan isku falay.
Markaaba.